Badbaadin karna ma lahan, fahmaysaa? Laakiin Ilaahay isaga weyna waaxida ka badbaadiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaa hadda waxaan la yaabay xidigtahay, sidee bay ula saaxiibi kartaa Ayaan Qaasim Hani?
Aamiin.
Sidee saaxiib uga noqon karaan? Ilaa hadda.
Walaal, ma garan Dadka social media midda kale isku wadanna way joogaan dee malaha ayaan ma isku wadan bay joogaan malaha. Waana malay.
Kuwan Sweden isla joognaaye, saaxiibad sheegii safaaradahaygana ma soo gali karaan, sababta meeshan waa media, waaba lagu raadinayaaba, tooshkaaba lagu Ilaahay hadduu wadooyinka kaaga badbaadiyo maxaa
Midda kale waa gabadha waa gabar yar dee, gabar yar maa inagoo kale imika dee dumar waaweyn baa noo aqligoo ku filan yahay walaalo, meesha ka dee maxay ku filan yahay? Laakiin Aa, inan yar weyn.
Haa, waa inan yar, exactly. Yaraan. Laakiin wallaahi markaan yaraa baan aqli badnaayo hadeed.
Maya dee dadku walaala isku wada fikrad maaha, isku wada aqlina maaha wallahi. Inantan yar laakiin waa inan yaroo naqan oo amba hablaheen oo kale ama walaalaheen oo kalaa. Wallahi Ilaahay kasoo furfuro walaala iyadii ilmaheeda. Wallahi waa naxay xalay markaan arkay telefoonka lala boodayo lifeka adduunka, waa naxay walaale, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay ha kasoo furfuro.
Ku darso waxay tiri, waxay haysaa bay tiri, xubbi Ilaahay baa yaab kuu keenayo telefoonkooda ku jira oo ay tustay warkeedaa saas xitaa ahaa.
Oo maxay calashaan masiradad mise waxyaalaha?
Haa, waxay ti naago badan oo TikTok jooga sabiishooda haysaa ee rag badan qoorahooda ayaa halkan ka
Siradad.
Dee maalinta u tagtayba gabadha wada taagtay yaa dadka
buuxa. Dee anaa sheegaysay, waxay tiri balaayo dhan baa ka buuxday tiri taleefanka.
Taleefonka inanta yar?
Ma garat? Haa, waxaanoo qooraay waxaanoo siilaha ka buuxay tiri.
Ma taleefanka inanta yar baa kay ka buuxan mise waa ka henaa?
Inanta yar taleefankeeda. Aw, waxay tiri naagaadan u malaysanaynin, nimanaadan u malaysanaynin, haddii nilii sheego you can't imagine, maskaxda diidaysa halkan ka buuxa.
Sax weeye, naagiyo niman haa weliib waxay tiri waxa ku jira yaa baa Ilaahay idin keenaya, waan yaabay bay tiri, waan
Haa, walaahi saasay tiri.
Markaa may baadhay telefoonka, may baadhay mise inanta yar?
yaabay. Way i tustay bay tiri, way i tustay, eeg, way i tustay. Waa intii aan la suuxin ka hor bay ahayd. Markaa sababta loo suuxiyey baa inanta waxay tahay waxa halka
Yaa wixii baa ayaa laga shubaya malaha dee.
Waxaasaa laga shubanayey, aniga maskaxdayda waxaasaa laga shubanayey. Gabadhanna waaba shaqadeeda, way ku shaqaysataa waxaas, waayo waxaasay raadisaaba, waaba shaqadeeda inay dadka ku rakaatayso waxaas. Inanta yari maadaamaanay lacag ku qaadanayn ama aanay dadka dee ku rakaataynayn dee arrin bay arag.
Dee walaal inanta laftirkeeda musiibo ah, maxaa qooraha dadkii fitooyinkeeda ku xereeyay meesha?
Ogayoba.
Safiya, wax la yidhi qofkay la hadasho ama ninkay kamarad kala hadasho ama naagtay la hadasho waaba qasab inay hayso baa la yidhi, alaabtiisa ama hubkiisa ama waaba qasab. Haa, inanta yari.
Oo iyaa dadku ma isku qaawiyaan marka
Inanta yari qof aanay sir ka hayniba ma jirto, kala hadla xitaa way haysaa.
Isqaawiyaan un markaa.
Dee nimanku haay waa iska da'ayaani hogayo baa.
Walaalay, laakiin hablihiina TikToka ku jira walaal
Gacan ay haysay ayadu ma shar yara halkay bahasha ka shidatay ayaa lagala shiday.
Maya, maya, waxay gabdhaha iyada iyo gabadhaa yariba ay gabadha isku raadsadeen fii haashay kolay shaqa ka dhexaysa walaal.
Haa, islaamaha waaweyn ee khatarta ah.
Waxay shimbirba shimbirkiisu la duulaa, bal waa kaas aanba aan ka dheeraada meelaha.
Teeda kale Ayaan Qaasin wax kale kama hadasho, xitaa lifeka markay soo furato waxyaaba bay ka hadashaa khatara oo qof dee aan la saaxiibi karin.
Kama dheeraadaan wardaay, saqajaanka kale saqajaan kama dheeraado.
Absolutely, Waa sax, waa sax weeye.
kama dheeraado.
Dee Ilaahay baaba kitaabkiisa ku sheegay inuu qof walba
Fiiri hadda ayadaa dulmi dad bay dulminaysay ee qoorahooda xaraysatay, siilasheeda xaraysatay ee abuse ku samaynaysa, ayadii baa la abuse hadda.
Kolle eeg, kolle inanta yari way degdegtay. Wax kastaba ha ahaatee islaamo aan anigu xitaa naagahaas ma haweysan karo, bay ka hadlaan xitaa ma qabsan karo, iska daa inaan la saaxiibe, because waa dad tegay weeyaan oo tallaabsaday walaalo, waa dad.
Waa dumaashidaya daayo haye.
Laakiin dumarka TikToka ku jira waxaan idiin sheegaya waxyaalaha markaad aragtiin qof TikTok ku dhex suuxay, waad booliiska waad ugu waci kartiin, waana laga wardooni karaa. Iminka TikToka dad kale inagula jira, meelaha kale haddaad tagtid in yaroo khalada hadday arkaan dad baa odhanaya waan isdilaya, isla markaaba way report garaynayaan. Inaguse waynu daawanaa, waynu ka dhacnaa. Waa inaad sheegtiin meesha wax
Yaan u garanaya marka yaan u garanaya report gareeye.
TikToka markuu qofku ku jiro magaciisa sheegtid, lambarkiisa sheegtid.
Maxaa dembiyadaasi geliyey?
Gabadha miskiinsana.
Internet buu qofku ku jiraa.
Gabadha miskiinsana, gabadha miskiinsana.
Internet. Ya.
Dhadho,
Yaa ku yidhi halkay ka baxday? Warqad sii dir, warqad soo dir, maxaa ka geliyey?
Markhaati. Gaaladu ma daashadee.
Xataa
Washington baa laga wacaya, markhaati baan u socdaa buu kuleeyay, shaqadiisa fasax ka qaadanaya.
Jarmal baa la idhaa. Jarmal baa la idhaa meesha.
Dhegeyso, ay baa waray, gabadh baa ku dhex seexatay habeen dhaweyd leefka iyadoo ku jirta bay ku gamaaday. Markay ku gamaaday wiil la dhaho Shibane wuxuu ku qaraacay.
Kiciyey, waan iga arkay.
Haa, gifti buu ku kiciyey. Alla yaa kiciyooy, alla gabadhaan kiciyoy.
Oo Tu kale habeen dhaweytana noogu dhex seexataya qolkaagana saan u saaran. Waa anigii Mareexaan bilo la cararay in adeera ii wac, ii wac, saan u wacayna u wacaynaan offline ku gelina taleefonka dambiis ka dhigna.
Saaxiibada Mareexaan bilo way iska dhex seexataan oo life ku jira la ii soo sheegay.
Maya, tani intay dhex seexatay quuro dharara dhararararara.
Ee dee way isku jeedisaa, eeg, tani way isku soo jeedisaa. Tana Safiya sheegaysaan way isku soo jeedisaaba, toos bay u dhex seexataa dee meesha.
U fiirsa, waan daawanayay, waan daawanayay wardaay, waan daawanayay, leefaan u daawanayay. Wallaahi way seexatay khurubse. Shibanahaasuna waa nin dhib badanoo kama tago, wuxuu ku kiciyaa ninka maaragtay
Ninka maaragta, haa, khalowd kale, giftiga yare khalowd kale, ninka jaas ayuu u diraa.
Taygar baa giftiga ahaan dadka ugu dirta. Ninkii Taygar buu ku kiciyey saddex xabo. Ninkii Taygara markuu diray bay hurdadii ka toosta.
Aa, way kacdo.
Ka waran bal, waxaa fiir wardaay.
Waa meel lagu baahidaha
Fiirso xaaladda.
Micnaha intay luloonayso dhan may baxdo.
Markay hurda ku qabato maxaa ku dhex dhigaya meesha? Qof weyn oo damiirlaa tahay, markay hurda ku qabato inaad salaamamaad ku
Maya, anu qolalka marmar anaa saan u saaran waan ku gamcaa.
Maya,
Spidermankii baa u bixisay ninkii Tiger balaayo ku degtay.
Daaqadu dhib male, laakiin markaad life ku fadhidid ee fadhidid ee dadka soo eegaysid, bal iska khuuri uun, waa damiir daro.
Ka sheekay gaariga maaragtay guduudan oo isjiita maaragtay, nin ma dhibaan oo TikToka jooga oo yiri giftir baan ahay. Qof walba oo wax u diraya gaariga guduudan buu diraa. See waxaan u bixiyey gaariga isjiidka ma dhibaan.
Dhegayso, qof baa
Anigana kajaase qaylada badan baad iigu magac dartay.
Hoogay, waxaa ma dhahaa gaarigii Taygar baan dhahaa. Alla hoogay, qofka Taygar gaarigiisa diraya baan dhahaa, qof wax diraya.
Anigu waa dee waa ninka yara dhindhili dhindhin dhindhin.
Dhindhir intaasi ku kiciyey Shibane, wallaahi dhindhir intaasi ku kiciyey.
Uu ku kiciyo, waan arkayaa.
Laakiin intay kolkii hore soo baraarugtay
Kamarada iska kamarada iska.
Weyday ay ku noqotay alla baay bay markii dambe bay bay kuma laho dadkii bay leedahay bay bay.
Qof Qof baa wuxuu soo qoray inay dhuusto midha kama baqayn.
Dee dhuusida nafley baa tahayo.
Iyo quuro
Waxaa ahayd maahmaah dabadu ma seexato inuu dhuusayo qof.
Way dhuustay, way dhuustay, wayna khuurinaysay, wayna dhuusaysay.
Way dhuustaa.
Haa, wayna
Ka daaya, yaa lagu dabagelina, ka daaya.
Sheeko labadaba way waday. Shibanaa kiciyey, Shibana wuxuu
Asalaamu calaykum.
Aday maa magaceeda naga dabageysi.
Maxaa tidhi, Safiyay?
Magaca naga dabageeya, Mrs Dhuusa.
Dhuusa waa nafe, waa caadiye. Kii la yaabow kaagu yeedhay baa la yidhi.
Kii la yaabow taadu yeedhayaa oo miyay yeedhaysaa haddaad life iska soo dhex fadhiisato?
Ilaahay nafsi aanan gelin.
Iyo jiirhkaygii gacantaydu kuma qabatee.
Niciima.
Waa ugu dambeysay qaali lama garto.
Haye. Wardaxaasi deji, waa caadiye, deji abaya.
Shee qolkii inoo soo fur, maxaa qaldan?
Haye jiirhkaygii, thank you.
Xilli life iigu dambeysay qaali waxaan ku baryahan.
Qolkaagii waan u xiisnay be.
Way ka nasatay, ka naso.
Aa wallaahi way
Qolkoodii iyo gooja caddo israacay tahay.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Safiya way noo tuubaraacday, way noo tuubar.
Wallahi anigu TikTok waa nacay.
Xataa anigu dadka wallaahi maalintii meelaha soo qabsada daawado maba ihiba.
Maalinteenaan sugaynaa, ku soco Xamdi, ku soco warka keen.
War nabada laydi siiyey. Xubi way soo hadashay.
Xubi way soo hadashay, bal u fiirso.
Bay soo gelaysaa.
Gelaysaa.
Waxay tiri gabadhan anigu lamaan balansanayn, ma wacanin.
Waa ogaatay.
Ma hadal.
Sax.
Shaqo kuma lahayn, anoo leef ku jira.
Way u timi, wallaahi waa daawanayay.
Yahay ayay igu soo garaacday albaabka ilaa dareyskayga siisay, anu warkama haynin. Albaabka markaan ka furan yidhi waayo qofkan igu soo garaacaya albaabka leef anoo iskaga jira aan ka furay, way soo gashay, halkii baan isdhundhukanay bay tiri, leefkay la soo fadhiisatay.
Ku soco, ha, sax weeye. Waan
Waxay tiri shalay toole kabacdi leefki markaan ka baxnay dabadaan u yara baxnay bay tiri, anigana tiri iyadu waanu soo noqonay.
Noqonay.
Fiidkii leefkaygan kusoo noqday bay tiri. Leefkayga haddaan kusoo noqday bay tiri, way baxday, biyay soo iibisay bay tiri.
Hadda eeg. Soo iibisay, eeg hadda waaba borobiyo biyo istaraad saan u sheegay.
Biyihii bay siisay. Ma fahantay?
Haye.
Biyihii markaan caban waxay tiri halkaa qoorta wax iga taabteen bay tiri, qoortaasa layla booday bay tiri.
Aanaan garangeela doofaarku laayay.
Gacantaan qoorta saa ugu qabsaday bay tiri, anoo gacanta qoorta ugu dambe, qoorta gacanta saadan ugu hayay baa iigu wardambaysay bay tiri.
Bal u fiirso.
Aniga adduunba.
Haa, waa tabtaan sheegay.
Waxay tiri saaka markaan soo baraarugay, waxay tiri moobilkaygaan qabtay.
Miyaan la joogay? Qabtay.
Codad, fiidiyooyo, adduunyada WhatsAppkayga dhan waa la wada tirtiray.
Waa idiin sheegayaa dee.
Waxay Tiri laakiinse bay tiri telefoon kalaan leeyahay anigu.
Bal maxaan idin lahaa? Leeyahay.
Codadkaygiiyo wax walaan hayana aan ku dirsan jiray.
Tirsan jiray.
Kana waan ogaa amba haddii waxa weeyaan magaalada dhexdeeda cid ku qabsato amba hadduu lumi karo waxa weeyaan waxayga anigu isbeha wax kala dhacaan isbeer baan u haystay baan waxayga mobil kale igu jireen.
Kala dhacaan. Beer. Haye.
Ma fahantay?
Tuug ma xado walaal, tuug tuug ma xado.
Waanan iman haa waanan imanayaa bay tiri, saadan xalay u dhacayna bay tiri.
Dhacay.
Alaahay kuuma darnaada ee waxa weeyaan Daahir leef buu ku jiray, leefkiisa wuu soo baktiyey, codadkii moobilkayga laga dilgareeyey buu loo diray.
Loo diray.
Daaqad buu soo fuulay, codad ban hayaa buu yidhi, codadkiibuu bar shiday.
Soo fuulay. Waa shiday. Waan arkay barhka la shiday. Ilaahay maraggii iyo markhaatigii. Laakiin inuu iyadu u dirtay garan maayo.
Aniguna waxay tiri xaqiiqadii kalaan hayaabay tiri iyagoo
Bal u fiirso, bal u fiirso Soomaaliya, bal u fiirsada.
Halkaa u fiirsada, xaaladdu waa adkaa.
Haa, marka wadaxaashi waxay tiri xaqiiqadii dhabtaa baan hayaa, fiidooyadii, codadkii, wixii oo dhan baan wada hayaabay tiri.
Haya.
Waana soo bandhigayaa bay tiri, leefna waan soo gelayaa. Gabadhana hadda way iga maqan tahay, inantii hani qole halkana bay saaran tahay.
Saaran tahay.
Waan ka imi bay tiri.
Imi.
Ballan baan la leeyahay, ballan baan la leeyahay, laakiin waa ku noqonayaa.
Waa ku noqonayaa. Xaaladeeda bay dhamaysatay.
Litir baan guriga la soo hor istaagayaa bay tiri de gabadhii. Markay saa kidinka iga soo gasho, haa, wejigaan qarxinayaa bay tiri.
Inta albaabka waa maxay u furay? Albaabkii waa u xidhnaa.
Intaan furaabaan iska dhigaya inaan daacadahay bay tiri, wejigaan qarxinayaa.
Oo maxaan u qarxinayaa badig iyo jeel isu gelinaya? Waa la sitaa walaal, waa la sitaa. Ku soco, waa la sitaa. U fiirso Soomaaliya.
Idinku haddaba codadkaa la sheegaya laley Daahir baa shidan miyaad ogeydeen? Xalay inantaas markay dhacda anigu horta leef baa ku jira, leefkayga warda ii shidnaa saaxiib kowdhe.
Haye.
Ha ii shidnaada, waa idinkii de ila joogay ee iigu yimi. Een iska shaqshaqaysanay markay Nicmi Baraag soo xidhay de adigii xidigta wanagii iska joog joognay.
Absolutely. Sax. Sax.
Daahir qolkiisa inanta markay dhacday intuu xidhay miyuu codad shiday?
Dhegayso haddaba walaal, anigu markii baan seexday. Allamanaal baa soo qabsato ee soo diranaysa ubax. Markii baan haddii Ilaahay kuu roon yahay walaal, anigu wataan markii dee kowdii labadii bayba ahayd oo dhow dhow. Dabadeedna e- e- een, eight waxaan ku idhi anigu waa iska seexday.
Waan idin wada salaamay kor iyo hoos.
Waan kaa qaadnay inaad
Inaad leedahay waan ku dejinaya waan moodayo nayahay dejin baa soo wadaaya.
Ya.
May may. Xamdiye, waan seexday saaka markaan soo kacay inaadeer waxaan arkay isagoo codod meel haa anigu markiiba iska seexday dee, waayo xilli dambe ba ahayd aroortiina iskuul dee lixdaa la kacayay inaadeer.
Seexatay. Xilli dambe ahayd waa run.
Kadibna saaka markaan soo kacay TikTok aan ciyaalka iskuulka diray, waxaan meelahaasaan walwalaaqa Daahiroo daaqad saaran oo gabadhii Hodan Cadeyna la saaran tahay, leedahay Daahirow aafaad tahay, Daahirow xaggaad codadkan ka keento, codod shida iyo baan arkay codadka la shiday waa dhegaystay.
Anaa inii sheegayaa codkan amaan intayna gabadha suuxin ayuu qolkiisa ka shidaya, waana coday dhegta
Suuxin.
Qolkiisa maaha baa la yidhi, daaqad buu ka shiday, daaqad daaqad.
aabbahayo kalaa tahay. Maya dee daaqaduu ka shiday, waa codkaas uun intayna suuxinna wuu shidaya, amaalaaba la joogtayba markuu shidayay gabadhu intayna suuxinay amaalu imaanin bayna ahayd.
Waxay haa
Haa, amaal maan arag.
Waana codad ay asaga ugu abaal celinayso.
waxay tidhi Okay.
Halow.
Intii seexatay miyay soo kacday?
I dhegaysa haayo, horta warkaa iska dhegaysano, waa is update garaynayna.
Sug inaan
Dee maya, anigu waan maqnaa maanta dhan TikTok. Maya, inantii seexatay miyay soo kacday haaye?
Hadday soo kacday jiirhkaygii.
Haa, imika soo kacday dhegayso.
Ah, haye.
Waxay tiri inantu anigu intaanan leefkayga soo gelin waxaan u tegay Daahir bay tiri.
Seexashadeed dee maxaa seexday dee?
Sheeko
Sariicaada sheeko Ku soco dee, ku soco Xamdiyey waa.
Waa inanta dhegeysta de, bal dhegeysta.
Xaasiyey waxay tiri inantu intaanan anigu leefkayga soo furanin, commentiga idinkuna soo qorada 1200 xalay waad joogteen laye. Waxay tiri Daahir leefkiisan tagay bay tiri.
Haye.
Daahir leefkiisa nin Darwiish maxay baa iigu soo caayay bay tiri. Halkii baan ka soo buuqbuuqay bay tiri.
Haye.
Cadhadii anigoo cadhaysan baan ka
Codkii waa hayaa, codkii uu shiday Daahir waa hayaa, waan la soo degay. Ma shidaa? Ma dhegaysan laakiin waan la soo degay. Ma shidaa?
Isugood sidaasaa qaali haa.
Ku soco haye.
Waxay tiri anigoo cadhaysan baan qolka Daahir ka imi bay tiri. Ma fahmaysaa? Qolkaygan soo furtay bay tiri. Ma fahantay? Marka qolkayga soo furtayna waa tii Amaal wax ii yimaadeen bay tiri. Biyihii ay gabadhu ii soo iibisayna waan cabay bay tiri.
Haye.
Biyihii saadaan u cabayna bay tiri, qoortaasaa layga galay bay tiri. Markaasaana ii war dambaysay aniga. Saaka markuu soo miir kacayna waxaan arkay moobilkayga laga shaqaystay bay tiri, oo fiidooyadii iyo adduunyadii iyo codadkii iyo wixii la tirtiray. Laakiin waxayga anu mar kastaba feejig baan ku jiray oo waxa weeyaan daanu naag reer galbeeda baan ahay, ma fahantay?
Sax.
Marka anigu moobil haa.
Iyadu macdanta ay haysiyo waxan ay hayse Xamdi ayaa la tirtirayo ee la ilaalinayo maxay tahaa?
Isugu qaal naagtan way sheelada inagu heerara inagu gaadhin bay gabadhan gaadha fanaaniin iyo adduunyo iyo dad bay ku dhex
Way sheegtay walaal, hanaaba sheegtay xidigtay waa aniga kule iyadoo la joogtay. Waxay tidhi xubbi waxay i tustay ee telefoonkeeda ku jira naftaa ku diidaysa. Haddaad aragtaan Soomaaliyey, haddaad gabadhaas aragtaan waxa ku jira telefoonkeeda, maba sheegi karo bay tiri, inta naagood iyo inta nin ee telefoonka ku xaadira ee muriya gacan iyo andariira lama sheegi karo bay tiri.
Haa, haddaba aan kuu wada ee waxa weeyaan Ilaahay kuma
Shay tahay baa tiri walaalo.
Waxaad tiri gabadhii Hana.
Cajiib.
Haa, marka waxay tiri anigu telefoonkaygan tareen islahaa.
Wajibiin Wajibiinay maa layla kaa xantay salaanta igamaad qaadin.
Saaxiib, maan ku maqlaynin. Alla boqoradayda, sida laigala kaa xamanaya, qofka ila kaa xamanaya misagaa dhashayba maba dhalanine.
Sax weeye.
Saaxiib, baa ku salaama dhammaantiin. Markaa soo kale wadood salaama.
Marka waxa weeyaan waxay tiri telefoonka marka hore waan sitayba anigu inaan tareen kaga kacaayo, inuu iga lumi karo, in wax ku dhici karaan waa ogaabay tiri. Safety waan sii samaystay magaranay, waanaan imanayaa TikTok warda xaashiyey, ma fahantay? Marka bal codadkaad adigu maqashay ee saakaad aragtay.
Dee waanu Sugaynaa, waanu sugaynaa, waaba xaraabadii oo qofa ya.
Inoo shid bal warda xaashiye, warda xaashiye baa lagu soo
Laakiin waxbaan hayaa, waxbaan hayaa Aan sidaynin baan aniga qadiyaan dhaha ii yeeshay.
May, may, may.
Waxaa la hayaa la iska daayo.
Okay, shid bal warda xaashiye.
Isagoo la dahab haye, isagoo la dahab baan kuu gadayaa iyo waxa anigu ma dhegeysan, iskala soo dego markaa maan jaanis.
Warda mii maqashaa xabiibi?
Waan ku maqlaa.
Codadka qolkiisu ayuu ka shiday, ma fahante?
Sax, waa qolkiisa kaan hayaa, waa qolkiisa.
Qolkiisu ka shida, haa. Qol kale daaqad ma uusa korna xalay anaa ogaa, bilow ilaa dhammaad anaa joogay.
2100 baa daawanaysa, waana qolkiisa kaan anigu hayo, haa.
Maya, markaan dhacay bay tiri leefkiisuu soo xidhay bay
Amaa la joogto weeye.
May, qolkiisa markay dhacday kadib hana noo imaatay, xitaa qolkiisa imaatay, qolkiisa laga shiday.
Beentaa la joogtay.
Aan dhegeysano hadda horta bal wuxuu yahay, xitaa anigaas wallahi si fiican uma dhegeysanay.
Sidiisa u dareemay stress ayada micnaha, maadaama uu codkeeda ay soo dirtay, maadaama uu viral noqday. Aniga psychologist ahay, waxaan nahay taas oo waxa naanka waxaa la dhihi karaa ninka maxaa codka u dubta Daahir u dirtay, maxaa arrimahan ku geliyey, hooyaa tahay, Ingiriiska wada joogtiin, riskiga ku jirta, dadka waxay ku samayn karaan waxyaabo qofka oo maskaxiyan dhaawaca. Anigana maadaama aan waxaas xariif ku ahay, mawjad kalaan geliyey. Waxaan ku dhahay daha baan rabaa inaan ku dalbe, adiga maa gadanaysid mise aniga?
Haye.
Waxay tiri anaa soo heshiinaya, anaa heshiinaya, meeqa camal dalbada? Waxaan ku dhahay ilaa 15,000 dahab jooga dalbo. $11,600 oo totalkeeda noqday. Way dalbatay, lacagtaan ka beegareeyey, waa loo keenay dahabka iyadoo xiran oo se isku sharaxda aan yaabaysid ay soo duubtay, live soo gashay, anigoo ay soo dirtay.
Dee intaasaan hayaa allah.
Meesha waa la kala shaqaysanayaa.
Ee sug haddaba warda xaashiye, war baan ku weydiinaya, su-aalaan ku weydiinaya saaxiib.
Maantaan baa haye.
Saaxiibay, inantan inan baa haysayo tiri halay caawiyo, dhibaatooyin haysatay bilaa sharciya oo nolosha ku adagtay may ahayn. $11,000 maxaa lagu siin karay? Maxaa waxa weeyaan dad
Waxaa lagu siiyey berigay kii soo duubtay ee codka Daahir u keentay, maxaa qaldan? Soo tii la wada ogaa.
Dee
Kii muxuu ahaa hebel ina fahiimo. Waa tii dee, haa, waa tii soo duubtay.
Murtimaal.
Codad kale talo ma la duubay hadda?
That's why markaa wuxuu yidhi gabadhii dhan way qalqashay oo magaaladii oo dhan baa soo weerartay.
Oo markaa murtimaal duubitaankiisa ma 11,000 baa lagu siinaya macnaheed?
Anigana Maadaama ay ii hiilisay buu yidhi, gabadhiina qalqal la geliyey ay maad aragtay aniga dartay ay dhibaato u martay, ayaabaan uga dhigatay sharaf, maadaama gabadhi weeraro badan ay gashay, dhibaato ay gashay, siday maaragta ugu degto sidaas uu siiday abaalka marin.
Ma koy tobanka ayaa Safiya jaana nin caana oo social media joogaan wax ka hayaa kala imisaynu siinaa?
Adigu waa $50,000 xidig tahay, maxaa kugu dhacay?
Ninka ugu caansane maanta social mediahan ka haya aniguba waxe.
De waa $50,000.
Abaayo, Iimaan soo qaba hal mar.
Kaatay.
$50,000 waa inaad inoo qaada.
Iimaan soo qaba gabadha Iimaan maa la dhahaa, maa yaqaan Iimaan maa ugu qoran. Soo qaba hal mar.
Walaalayaalow, dhibaata taagane.
Waan iska kaftamaya, ha isoo dabagalina, lacagtaan ka hadlaya, ha isoo dabagalina, ha isoo daba.